Shanta waddan ee xiriirka u jartay dalka Faransa sabab la xiriirta aflagaadeyntii uu u geystay rasuulka iyo islaamkaba. Emmanuel Macron mar uu hadal ka jeedinayay goob fagaaro ah ayaa waxa uu yidhi:
Nous ne renoncerons pas aux caricatures, aux dessins, même si d'autres reculent.
Waxa uu yidhi: "Waynu sii wadi doonnaa sawiradii xumaanta ahaa ee laga faafinayay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam." Muslimiin fara badan ee ku kala nool daafaha dunida ayaa arrinkan ka dhiidhiyey kana falceliyey, kuwaas oo ka carooday hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Faransa Emmanuel Macron.
نحن أمة قائدها محمد صلى الله عليه وسلم، لن نرضى بهذا ولن تهزم وسوف تهزم أنت يا مكرون، أنت وفرنسا.
Waxaa sidoo kale ka dhiidhiyey kana falceliyey madaxweynaha dalka Bakistan Imraan Khan, kaas oo war qoraala soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uuna yidhi: "Waa nasiib daro in Macron uu si bareer ah uga xanaajiyey muslimiin badan iyo muwaadiniinta dalkiisa." Sidoo kale waxaa dhankiisa ka dhiidhiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo canaan kulul u jeediyey Macron.
İslam'la derdi nedir ya? Müslümanlarla derdi nedir?
Maxaa ka qaldan ruuxa lagu yeerayo Macron? Muxuuse ka doonayaa muslimiinta iyo islaamka?
Zihinsel noktada bir tedaviye ihtiyacı var.
Macron waa nin dhimirka looga jiro, waxa uuna u baahan yahay daaweyn dhanka dhimirka ah. Waxaa jira shan waddan oo joojiyey la macaamilka dalka Faransa, waxaana kow ka ah dalka Baxrayn oo joojiyey gebi ahaanba la macaamilkii ula lahaa dalka Faransa. Waxaa sidoo kale xiriirka u jaray dalka Turkiga, kaas oo gebi ahaanba hakiyey xiriirkii ula lahaa dalka Faransa. Sidoo kale waxaa soo raacaya dalalka kale ah Bakistan, Morocco iyo dalka Qatar. Haddii aad ka xumaatay aflagaadeynta rasuulka, fadlan igula salli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad ka heshay fiidiyowgan, like saar, siina sii share garey. Haddii aad jeceshahay barnaamijyada nuucan oo kalene, fadlan nagu soo biir, wax badan ayaa ku dhaafay.